Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 8-da bisha koobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo dalbaday in loo kala dhex baxo isaga iyo Axmed Madoobe, iyadoo dhanka kale madaxweyne Farmaajo uu caddeeyey xulkii uu taageersanaa tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo xalay xaflad lagu soo gabagabeynayay ee ka dhacday Villa Soomaaliya. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay inuu hor istaago qorshihii dowladda federaalka ay ku saxiixi rabtay xaraashka shidaalka Soomaaliya. Dood qabali ah iyo xiisad culus oo ka dhex dhacday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyo Rooble oo amray in dib loo celiyo liiska 12 safiir oo la doonayay inay ansixiyaan golaha wasiirada. Hogaamiyaal sarsare oo ka tirsanaa Shabaab oo xalay la dilay, iyo Donald Trump oo war culus ka soo saaray weerarkii Koongareeska kuna dhawaaqay inuu diyaar u yahay xil wareejin sharciga waafaqsan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka. Haddii aad ku xusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsan inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Farmaajo ayaa dalbaday in loo kala dhex baxo isaga iyo Axmed Madoobe. Ilawareedii lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxtooyada Galmudug ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu codsaday in loo kala dhex baxo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Qoorqoor ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dadaallo uu isugu keenayo dhinacyadan si loo xaqiijiyo in dalkay ka dhacdo doorasho, waxaanuu ku guulaystay in arrinta meel wanaagsan uu soo gaarsiiyo. Waxa uu sidoo kale isku dayey inuu wada hadalsiiyo madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Ha yeeshee, xogtan helna ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in loo kala dhex baxo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland si ay kaga wada hadlaan arrimaha gobolka Gedo oo qayb ka ah waxyaabaha ay u xayiran tahay doorashada Soomaaliya. Warkan ayuu madaxweyne Farmaajo ku yidhi madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda. Ka sokow labada madaxtooyo, xildhibaano ku dhowdhow madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale xaqiijiyay arrintani. Wararkan helna ayaa sheegaya in dalabkan u yimid kadib markii intii kale ee doorashada la isla fahmay, balse qodobkani uu aad u adkaaday, taasina ay keentay in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in loo madax banaaneeyo arrimaha gobolka Gedo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Lama oga sida xaalka uu noqon doono, balse waxaa taagan cabsi laga qabo in xaaladda doorashada Soomaaliya ay sii adkaato haddii aan la helin tanaasul iyo isqadarin madaxda dhexdooda ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ka qayb galay munaasabadda xiritaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sheegay in tartankan uu kor u qaaday isdhexgalka, walaalnimada iyo midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay ahamiyadda ciyaaraha ay u leeyihiin nabadda, xasiloonida iyo horumarka dalkeena, waxaana uu tilmaamay sida ay muhiim ugu yihiin la dagaalanka xagjirnimada, maandooriyaha, joojinta tahriibka iyo qabyaaladda. Madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisu ka qaybgalayaasha intooda badan ay si weyn ugu qosleen ayaa u badnayd kaftan uu ku turtuurayey qaar ka mid ah dadka ugu magacyada waaweyn ee xafladda qaybta ka ahaa. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu caddeeyey xulkii uu taageersanaa intii tartanku u socday.
Cayaartooyda Galmudug ee ka yimid waxaan ka maqlaya magacyo aanan horey loogu ogeyn: Alzakhraawi, Munye, Iker, Macow, oo Puntland iyo Jubbaland iyaga naftigooda magacyadaas wata. Macnaheedu waxay tahay, tan waxay daliil u tahay, caddeyn u tahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan marka leeyahay hambalyo guud ahaan, gaar ahaan waxaan leeyahay hambalyo kooxdii koowaad ee kaalinta koowaad gashay ee Banaadir, gobolka Banaadir. Aniga dad badan ay weydiiya, waxay yidhahdaan: "Ma Banaadir ay ahayd mise Galmudug ay ahayd? Galmudug yaa ahayd mise Jubbaland ay ahayd?" Waxaan idhaahdaa waxaan ahaa Banaadir. Ma aha meesha awowgaa ku dhashay, waa meesha adiga aad ku dhalatay waay. Kaalinta labaad Galmudug iyagana waa u mahad celinayaa runtii dadaalka ay muujiyeen iyo cayaarta wanaagsan oo xirfadda iyo maxaanku idhaahdaa farsamada lahayd ee ku cayaareen iyagu naftigooda. Runtii kaalinta labaad sahal ma aha in la soo galo kaalinta labaad. Hadday soo dhowaadeen oo cayaartii ee tagtay rigoro, macnaheedu waxay tahay kaalinta koowaad waxba idin ma jirto. Sanadka soo socda waa imaan kartaan kaalinta koowaad.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay tan bilaaw noo noqoto oo aan ku cayaarno isbartiibadii weyneed oo 80,000, 70,000 qaadaysa, Muqdisho Stadium, inaan tagno hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ummadda Soomaaliyeed kulli meel kasta ay joogaan ay ka soo wada qayb galaan.
Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay inuu hor istaago qorshe ay waday Villa Soomaaliya. Sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa qaaday tallaabooyin waxgal ah, kuwaas oo sababay in dowladda Soomaaliya ay ka laabato go'aankii ay ku saxiixi rabtay xaraashka shidaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan la hadalnay ayaa noo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay madaxda shirkadaha isku dayey inay heshiiskaasi galaan iyo sidoo kale dowladaha laga keenay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay wadamada dan iyo arrimaha Soomaaliya, Bangiga Adduunka iyo IMF ta, isagoo u sheegay in haddii heshiiskaasi la saxiixo uu dhankooda ka saameyn karo, maadaama Soomaaliya ay weli ku jirto hanaan deen cafina. Wararkan helnay ayaa sheegaya in ugu dambeyn uu miro dhalay dadaalkii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku diidanaa heshiiska shidaalka Soomaaliya, kaasoo halis weyn ku ah dalka xilligan la joogo, islamarkaana shirkadahan ay ka laabteen. Heshiiskan ayaa la aaminsan yahay in dowladda ay ka heli lahayd malaayiin lacag ah oo ku gasho doorashada Soomaaliya. Ceelashan shidaalka ayaa laga qodi rabay xeebaha magaalooyinka Hobyo iyo Baraawe, waxaana heshiiskaasi la damacsanaa in la saxiixo Isniintii toddobaadkan. Dhanka kale, kulankii khamiislaha ee shalay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay yeesheen waxaa la horgeeyey liiska 12 safiir si looga ansixiyo golaha, balse dood adag ayaa ka dhalatay xubnihii ku qornaa liiskaas oo la sheegay inay u badnaayeen hal beel. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa golaha hor keenay liiska ay ku qornaayeen magacyada 12-kaas xubnood si wasiirada looga ansixiyo safiirnimadooda. Xogtan helna ayaa sheegaysa in xubnaha ku jira golaha wasiirada ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay si adag kaga hor yimaadeen in cod loo qaado xubnahaas, iyagoo ku dooday in magacyadooda aan la waafajin nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir gudoominayay kulanka ayaa go'aamiyey in wasiirka arrimaha dibadda uu dib ula laabto liiska xubnahaas oo ay ansixintoodu dood ka dhex abuurtay golaha, islamarkaana lasoo waafajiyo hanaanka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. 12-ka xubnood ee liiska dib loo celiyay ayaa kala xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabduqaadir Axmed Khayr, Abshir Xasan Abshir oo ah wiil u dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Liibaan Sheekh Maxamuud, Cabdulaahi Axmed Joomo, Ilyaas Sheekh Cumar Abuukar, Xasan Cabdi Daa'uud, Saare Xasan, Saalim Mohagi, Cali Maxamed Maxamuud, Yunis Yaasiin Xaashi iyo Cilmi Faarax Nuur. Xubnahan ayaa la sheegay inay u badan yihiin hal beel, taasoo dhalisay dooda ah in magacaabidooda aan la waafajin nidaamka awood qaybsiga dalka ee 4.5. Dhanka kale, taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan Afrika ee Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar duqayn ah oo ay ku fuliyeen deegaanka Saaxa Weyne ee gobolka Baayo. Africom ayaa sheegtay in qiimeyn hordhac ay muujinayso in duqaynta ay ku dhinteen shan xubnood oo ka tirsan Shabaab ay ku jiraan hogaamiyaal bartilmaameed ku ahaa. Africom ayaa intaas ku dartay in ilaa iyo hadda aysan jirin dad shacab oo la og yahay oo duqayntaas waxyeello ka soo gaartay. Weerarka waxaa lala beegsaday hogaamiyaal Shabaab ah oo la yaqaan, kuwaas oo fududeeyey maalgelinta hubka, dagaalyahanada iyo qaraxyada. Mid ka mid a waxa uu ku lug lahaa weerarkii hore loogu qaaday ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalida. Sidaasi waxaa sheegay Generaal Dagvin Anderson oo ka tirsan Africom. Inaan sii wadno kala dhantaalka Shabaab innagoo adeegsanayna weerar joogta waxay muujinaysaa inaan weli sii wadno ballanqaadyada aan u samayna saaxiibadeena, ayuu yidhi. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa imaanaya iyadoo Maraykanka uu bilaabay inuu Soomaaliya ka saaro ciidanka ka jooga oo lagu qiyaasay 700 oo askari, kadib amar ka soo baxay Donald Trump. Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka ee xilka kasii degaya Donald Trump ayaa si rasmi u shaaciyey inuu diyaar u yahay in xilka uu wareejiyo kadib markii fashil ay kusoo dhammaadeen xeeladihiisii u dambeeyey. Trump ayaa muuqaal uu soo dhigay Twitterka maalin ka hor laga mamnuucay waxa uu markii ugu horreysa muujiyey siduu uga caraysan yahay rabshadihii maalintii Arbacada ka dhacay xarunta Koongareeska oo ay xoog ku galeen taageerayaashiisa. Waxa uu sheegay in dibadbaxayaasha gale xaruntaas ay meel kaga dhaceen dimuqraadiyadda uu ku faano ee Maraykanka. Trump waxa uu carabka ku adkeeyey inuu diyaar u yahay xil wareejin sharciga waafaqsan, waxaanuu xusay madaxweynaha cusub in la caleema saari doono 20-ka bishan Janaayo sida horey loogu ballansanaa. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in la sameeyo waxa ugu yeeray dib u heshiisiin, midaasi oo lagu tirtirayo xanaftii ka dhalatay doorashadii Joe Biden. Hadalka Trump ayaa imaanaya saacada un kadib markii xildhibaanada labada aqal ay ku baaqeen in xilka laga xayuubiyo ka hor inta uusan wareejin kadib dhacdooyinkii abaabulnaa. Maraykanka ayaa diiwaangeliyey dhiila barmadow ah, taasay ku kaceen taageerayaasha Trump oo gadaal ka riixayay kadib markii ay xoog ku galeen xarunta Koongareeska oo xilligaas ay ka socotay meelmarinta guusha Joe Biden.
Guud ahaan saaxiibayaal, waan dhageynta warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.